Yaabana ma taqaanaa meesha waxaa ka socon ku qoslaya ya sidaa markaad u eegto waxaad sanaysaa cadow baa meesha soo galay, balaayaa soo gashay, ma garanaysa? Waxaa is eryanayaana waa isla reer Hargeysa bay is eryanaya, iyagaa iskala guraya, iyagaa farta isku fiiqaya. Kaaga sii darane, mid kasta meeshuu taagan iskala saxsanya, qodobo jeebkiisa uu kala soo baxay buu daliishanaya oo wax kasta uu ku magaranaysaa uu magaranaysaa ku xalaalaysanayo. Ya su-aal yara kooban: magaca Somaliland marka halkaa iska dhigo, horta reer Sheekh Isxaaq way madareeyaan. Ma sidan ayaa doonaysaa dowladda inaynu ku noqono? Ma sidan ayaa doonaysaa inaynu calanka Somaliland qarannimada midoobe kaga taagno? Ma sidan ayaa doonaysaa in laynoogu kala tago? Ya sheekadaynu waa beerka jecli, xaydha jecli. Wallaahi aad baan noola yaabay maanta. Horta Cusmaan Doole weli lama sii dayn. Qaar baa dad waxaan arkayay baahinayo waa la sii daay, weli lama sii dayn, xidhay. Arrintaasaan xoogaa ka odhanaya, lamana hadli karo, lamana aamusi karana. Dhibaatadana haysta waa nooca. Waxaan ka codsanaya shaksi kasta muuqaalka soo gaaro inaad leegaliso oo sheergaliso, meel fog gaarsiiso. Ya horta mid baan u sheegayaa dadka mudaharaada iyo hal baan leeyahay. Dowladda Somaliland ee ninkan xidhana hal baan leeyahay, halal kalena dad badan baan odhanaya. Muuqaalka inoo sheergaleen. Aan dowladda Somaliland ku horeeyo, ku gacan dhiiranaado, amar maaha, laakiin aragti yaroo kooban baan dhiibanaya. Qof marka la qabanaya maarata inima lihi wixii maanta dhacay way khaldan yihiin, wayna saxsan yihiin nima laha, laakiin se hadallo badan oo dad lahaayeen anoo ka shidaal qaadanaya, maskaxdayda yar haba yaraataan tuujinaya ayaan halayni odhanaya. Waxaan leeyahay, tusaale ahaan, qof baad ku tala gashan imanaya inaad qabataan. Qofkaa waa inaad waarag diyaarsaan, warqad inaad diyaarsaan, waxyaabaha lagu haysto ama lagu soo eedeeyey oo fayla oo diyaarsan oo caddaynteedu wata waa inaad diyaarsataan. Wixii oo diyaarsan iyo waarankiisa wada socda waa inaad la timaadaan. Kabacdina markay qabataan ee ku dhigtaan xitaa dadka hortooda, xitaa markaa ku qabataan waa caadi. Nima lihi maanta waa khaldaan, nima lihi anuu waxaa kama hadlayo, laakiin se aragti yaroo waxaan ka shidaal qaadanaya hadalyo daxjadadyo lahaa. Wax alaali wax lagu xidhano garan mayno, waxa lagu haysta garan mayno. Waa hadallo noocaas maqlay. Markaad soo diyaarsan ninkan waxa lagu xidhayo oo warqa magaranaysaa dunuuba dambiya loo haysto, waarankii lagu xidhana la socdo, dadka hortiisa ku qabta, ku xidha. Marka la maxaa lagu xidha, lagu haystaa? Waxaas dembiga noocaasaa lagu haystaa, waxaasaa lagu haystaa. Haddaad dacwad qabto, maxkamadda kaale, xogaalinta kaale, may garat? Ama marka qabataan saxaafadad qabta, waxaas ninkaa sameeyey oo waxaas dembiyadaas u galay oo loo haystaa, maxkamad kiiskiisa maxkamadda la geenayo. Dowladda taas ayaan leeyahay. Weliba mid labaadna waa ku daraya, khaladna igu ahaatee, mar kasta oo tanaasulka idinku aamusisaan, haddii la doono laydinka khaldanaaba, haddii la doono idinka laydin dhibaatiyo, ha laydin aflagaadeeyo, ha wax la doon lahaa laydinku sameeyo, laakiinse mar kasta waxaa muhiima dowladda Somaliland iminka waa dulqaataan. Horta ugu amaanaya ya inaad dulqaadataan, tanaasul samaysaan, xadhigana dabcisaan. Mar kasta, mar kastoo aad dabcisaan, xoogaa saasay maganaysaa, midnimo yar midnimo imanaysa. Waa talo guud oo muwaadinimo ay tahay ku dhibanaya, may garatay? Weliba waxaa ku dadaashaan qofka qabanaysaan waxyaabaha lagu haysto oo diyaarsan, isla markaa qabanaysaan ba waa laydinka helaa, oo weliba askariga xidhaya warqadii gacanta ku laala, saasay ku waanta taasaa ku dhaafaya. Haddaan kusoo wado dadka mudaharaadaya, ilmaada reer mid baan ii sheegaya. Maanta yaa laga mudaharaadaya? Ninka askarigaa Cusmaan Dool qabanaya waa nin naadeerkaaya, waa nin degada ka soo jeeda, xaafadda Inamoog ka soo jeeda, Qudhacdheer ka soo jeeda, Seelada ka soo jeeda, Gadar ka soo jeeda, Star ka soo jeeda. Ya may garat? Maaha askari Itoobiyana meel kale ka yimid, ninkan cadaawad qabo qabtay maaha. Sidoo kalena meesha inta ninka la qabtay lagu xiraya maaha waddanka Etoobiya, waa isla Hargeysadii uu dhashay dhexdii buu ku xidhan yahay. Niman Turkiya baa haya. Booliska kale haddaan eego, ninka ugu sarreeya waa ninkan oo taliya ciidanka booliska Somaliland, waa nin Garxajisa wey, nimanka la qaada Garxajisa wey.
Ma garat? Tusaale yar haddaan ku siiyo, aniga maanta haddaan Hargeysa tago oo ninkana maanta xidho, yaa xidhay? Garxajis baa xidhay miya? No, ima xidhan. Taliya ciidanka booliska xidhay, may garat? Xisbiga Kulmiyana ima xidhan. Marka aniga aragtideeda ka hadla weeyaan, may garat? Taliya boolis baa xidhay, ciidamada amnigoodan ku seexanaya habeen habeen kusoo toosa, Ilaahay ka sugu baa xidho, gacantaan ugu jiraa, may garat? Ilmaadeerayaalow, mid baan nigula talinayaa, weliba guud ahaan Isaaq oo dhan isku qaado: dowladnimo sidaan maaha, sidaan doono i yeel maaha. Ya maxaa waxaa lagu sameeyey? Qof sax sameeyey maaha. Ya meel yar baan ka soo qabanaya imanka. Tusaale haddaan muuqaalkaa soo qaato kale oo in yar reaction kaaga bixiyo. Horta marka koobaad, ciidanka booliska Somaliland weliba Ilaahay noo way khaltamaan, waa run. Khaladaadkan waxaa keenaya waxyaabaha mudaharaadka laga hortago kale ma haystaan, sunta dadka ka ilmaysiisa, ma garanaysaa? Waxyaabaha dee qalabka laga mudaharada ma haystaan. Marka askariga la weeraro oo hadda jeer la weeraro oo kale, maaragtay, qorigii lagu soo weeraro, la shiido ama nambar sare ku dhuftaa, waxa kaliya isku difaacaya waa inuu xabadda qorka cilka u tagay wey. Waa laga yaabaa mararka qaar in xabadda hoos u dhigaan baa dhici kartaa. Taana waan ilama wacnaa boolis ahaan. Arrintaa waxaan leeyahay wayna hayiin noqotaan. Hayiin waxaa la yidhahdaa waxa dulqaadka badan leh lagu waan ogahay in laydinku gafo, waan ogahay inaad dulmatin, waan ogahay mushaharkaygu inaan lagu filan, waan ogahay, may garata? Anigoo sidaa og haddana waan cabiidinaya. Waxaan idin cabiidinayaa waa shacabkiina. Haddaan in yaroo reaction ka bixiyo muuqaalkaas, ma aragtay? Tusaale ahaan waxaan arkayay, meel yar baan kaa tusayaaye, waxaan arkayay nin askari oon cararayay. Ninka askariga halkaa kaaga noqonaya. Ninka askariga markaa saa u eegay, waxaa eryanaya dad mudaharaadaan eryanayay, naftiisaa lasoo weeraray, ma gartay? Dadkii weeraraya mid ka mid a wuxuu lahaa "Dila, dila" buu lahaa. Saa kaaga noqonaysa, "Dila, dila." Markaan maqlay kabacdi, daqiiqad kabacdi, waxaan maqlay xabad. Xabadda markaan u qiyaasay, caqliga tujiyey, dadkii ku soo yaacay "Dila, dila" iskaga erayay, iskaga ergayey. Intaasuu samayso maahayn. Kabacdina waxaan arkay maayarka aan maayarada ugu jeclay Somaliland, qabiilku ma jeclaan, waxqabadkiisa iyo wanaagsan wanaagiisa ayaa ku taageera oo ku jecela, may garat? Way jira dadyo dhaliila. Ilaah baa ku dhaartay, Allah i abuuray, i arsaaqa, caafimaadka siiyey, awlaad baan dhalay, baa ku dhaartay, iyadoo la dhalinaya difaacaan. Qabiilna kuma difaacin, wuxuu yahay baa ku difaacaa, wanaaggaan ka arko. Sidoo kale waa shakhsiga keliya anigu aaminsanahay, ama golo degan ahaada ama maayar ahaadee, in codayntii loo codeeyey inaan lagu khasaarin ee lagu faa'iideeyey. Burcaan ka imiyo khasaare weeye gibgidba khasaare wallaahi. Cidda doonta hayguna iyada u taalla, wixii kala dambeeyey, wixii horeba waa wax isdhaamaba mahaba, may garatay? Haddaan kusoo noqdo, waxaan arkay markaa askarigu lahaa dila, dila, oo xabadda riday. Kabacdi waxaan arkay maayarkoo leh askarigii xabadda riday waan la xisaabtamaya suqali baan, may garatay? Su'aalaad yaro kooban baan in yar isweydiiyey. Inta laysu yimaado oo xadhigan dhaco, waxaan dhacaan, maxaa keenay meesha? In yar baa in la isweydiiyaa fiican. Waxaa keenay xoogaa isla xisaabtan baa dhacay Soomaali oo ahayd nin kale dembi lagu eedeynayay. Haddiiba shaksigu ogol yahay askarigii xabaddaa ka dhacday ama hadduu naftiisa baa ku difaacay, in lala xisaabtamo, haddaad magaranaysaa la doonaysaanba, maxaa lagu diidaya in magaranaysaa shaksi muwaadinka reer Somaliland haddii wax laga tusay isagana lala xisaabtamo? Haddii da khaldan weeye, haddaan khaldayn waxaa la yidhi nina midho aanu lahayn ma cuna, ma qabtaan, may garatay? Dadka qaar hadalkayga si khaldan u fahmaya. Waxaan arkay nin hadal ii soo qoraya igu lahaa, ma jecli inaan soo qaato qof bukutbusa, laakiinse hadalla aan loo meldayin. Wallaahi bogshi ma dhawaad hadal baan lahaa. Wartoo sidaada hore iskaga noqotaaba. Waxaan difaacaysa dalkan difaacayso ee aan lagula qabin, lagugu ixtiraamayn, hadalkaagii badooda ma ka baxdaa oo muuqaaladaada daadiin jirtay, barnaamijyadii raashinadaad bixinaysay maskaga noqotaa? Ya YouTube-kaygu 300,000 iyo saaid subscribe buu haystaa. Dadka qaar baa moodaya inta Somaliland taagan yahay waxaan subscribe helay. Kuma helin, ka hor baan waxaaba helay. Somaliland taageerayo hoos dhac igu yimi mooyaane, faa'iidaan ka helay ma jirto. Uma soo shaqo tegin, waa nin shaqeeya. Haddana markaan maskax caafimaad qaba ti dhiibanayo, aragtidiina ka dhiibanayo, daad qaar qoloba meel bay kuwa taageerayaasha Kulmiye taageeraa qaar baa igu dhaha Wadani baa tahay, kuwa Wadani taagana huubaa waxaa tahay, heegaa tahay.
May garat? Dhegna uma dhigo, horaan socdaa. Ma jeclahan haddaan heyna ka gudbo. Eeg ilmadarayaalow, eeg sharciga inaynu ka dhigano la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan maaha. Qofka biniaadamka kelmad aan aad u dhibsanin way jirtaa oo ah waa la qafaalanaya. La qafaalka ma taqaana? Qafaal micnaheedu waxay tahay markay qof qabtaan dad laajiya oo dadkii aan u dhalanayn oo hebel iyo hebel aan loo garanayn, hayb ahaan la garanayn, ma garanaysa, oo cadowa oo inagu soo duulay, meelay geysteen aan la garanayn. Maqse inaan wiil cidagala ah ama Garxajis ama Habar Awala ama Arab ah ama Isxaaqa iyo ama Torjeclaha ama Isaaq kale ah oo Hargeysa jooga ninuu qabtay oo saldhigga kaa soo jeeda la geeyey, inaad tirahdo waa la aftumay, masax bay kula muuqataa? Ya mar badan baa waxay maqli jiray Isaaq in loo taliyo mooyaane inuu isu taliyo ma ogola. Xaqiiq weeye. Ya imika tusaale haddaan ku siiyo, haddii salaadi noo talinayaan, maxay baarlamaanka u dooranay? Reer walba, jifo walba xubin baarlamaan maxay soo doortay meesha u kaysta? In adeerayaal, wallaahi waxaan dad qaar baa khaladii fahmaya. Imika sultaan maaliga ay matalaa waa Sultaan Cabdillahi Sultaan Cali, cid baan isu xignaa marna waa adeerkayo, nin Yoonis, waa reerkaygii, waana sultaankii guud. Ya Ilaahay baan ku dhashaadaan bal garta ku dhibayaa. Ya kuma qabyaalanaya, bal adaan garta ku dhibayaa. Ya wixii loo dirtay mooye isagoo dhaafayo wax kala galaya maad aragta? Ya weligay ma arag, wallahi weligay ma arag, wallahi waan dhaartay. Ya hal suldaan oo kalena waa jiraa. Ya inuu imika xanuunsanaya ilmanaya waliba Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Ya qaar baa imika odhanaya seedinimuu ku amaanaya, weli waliba wuxuu yahay baan ku amaana anigu. Ya sultaankaasi waa sultaankii jabhad caaray amar ku siiyey inay xabadda dhulka dhigaan. Waxaa loo doortay cimaamada loo doortay mooyaane wax kalena ma galo. May garatay? Ma jeclaan lahayd in baarlamaanka Somaliland xeer ka soo saaraan salaadiinta Somaliland oo shaksi kasta iska daa arrimo xisbiya inaanay ka hadlin, baarlamaan inaanay ka hadlin, wax shaqadii loo doortay mooye wax kale inaanay ka hadleen, in xeer wax noocaasa la jideeyo ma jeclaan lahayd? Shaksiga ku koowaad ee codanayaan ahaan lahaa xeerkaas hadduu noqdo sultaankaagaa qabto. Ya su'aal yaro kooban baa ku weydiinaya. Kan waa Buur Madow, Somaliland muxuu kaga baqayay? Ma dalxiis inuu ku maqaya mooysa in la xidho ka baqaya? Ya muxuu sameeyey? Atoo dogta waxyaabaha loo haysta dogta. Ya isku hayn iyo kala hayn kala daa. Dowlad la yidhaahdo Somaliland oo Geeska Afrika ku taalla ayaan doonayaa iyo sharcigu inuu shaqeeyo ma rabo, meesha ma wadagelayso. Marka taa ku leeyahay wallaahi kama wado Ismaaciil Cusmaan Dolle bagaa loo xidhay iyo xadhigiisaan taageersan kuma wado, laakiin waa wax soo jireena. Shaksi kasta oo ciidanka booliska qabtaan markiiba waxaa la adeegsaday kelmad ah waa la qafaashay. Tusaale haddaan ku siitan, waa marna waa inadeertay, marna waa habaryartay, waa Bishaare baada waa la xidhay. Maxaa maalmi maca tolkii baa lahaa, maca reerka kasoo jeedaa lahaa, waa la qafaashay baa lahaa. Waana habreertay oo adduunka raabtaga baan ugu jeclaa. May garat? Wax la qafaashay ma jirtee, qofkan afkiisaa xidhaa ya siina daayan. Ya bal ninka tusaale baa kusinay Ood Weyn oo kale soo sideeda ma degaan. Maanta waan tegayaaye, wax khalad oo maanta aan u geystama inama ma garanaysa. Ya tusaale ahaan Kabtanayo waad garanaysaa, Garowe waa tii markuu tegey reer Ciise Maxamed la yidhaha weerareen. Waad ogtahay Habar iyo Garxajis reerka mucaarasada Somaliland maad garanaysa. Ya haddii maanta aan Ood Weyna tago, wax dembiya maanta kaloo lagu sameynaya ma garanaysa? Ma garanayo. Xornimaa ku dhex maraya, waayo afkaygana laga amaan hela. Wixii aan ka hadlayana si bilaa turxaan uga hadlaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay ninkan Cusmaan Doole xidheen sida isaguna sheegaya aan maqlayay, wuxuu waddanka u yimi inuu gabar bixiyo. Madaxweyne mudane soo daa, iska soo daayay. Oo mar walba tanaasulka inay hayi noqotaa mar jecla. Ya waxaan isweydiinayaa ciidankaa booliskaa la maagayo Hal maalin may 7 cisho keliya Somaliland hadday shaqa joojin sameeyaan, guryahooda la tagaan, tol maxaa dhacaya? Tol maxaa dhacaya? Ya wallahi aqalada la isugu soo geliyey, aqalada baa la isugu soo geliyey. Adiguna waad ogtahay, Ilahay ka sokow amniga horta shacabka haya, ka sogna dad bay u idmadeen. Ya waa laydinkaga baqaya, Ilahay ka sog laydinkaga baqaya, waana ciidanka booliska oo ammaanka ilaalinaya. Ya ciidanka booliska ha laynoo ilaaliyo, may garata? Xabadana hoos ha loo dhigo, insha Allah biidni Illahi kariim. De walaalayaal, iska dulqaata haddaan ugu khaltamay, raalli ahaado. Salaamaya, asalaamu calaykum warahmatullahi.